Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay habeenka Kamal Daariga. Waxaa qayb ka noqonaya arrimaha ku aadan Ilaahay waa kaas, Ilaahay waa kaas. Marka uu Ilaahay ku leeyahay aniga siyaan doonayaa, idinkuna siyaad doonaysaan, si anigu doonaya idin khayr badan, waa kaas. Garsoore Cumar Cartan, tanu waxay noqon doontaa bilow iska soconaysa, welid socon doonta. Mid walbaa martiqaadaya, xiriiro badan baa martiqaadaya, cayaaro weyn baa loo dhiibaya. Hadda waa kaa kooxdii kusoo guuleystay Champions League iyo kooxdii kusoo guuleystay tartanka Europa League, finalkooda Cumar Carte baa lagu dhawaaqay in uu garsoori doono. War official ah ya weli inta isku meekaan doono, wax badan baa soo socdo. Akhbaaraad ku aadan koobka adduunka caawa furmaya, Messi iyo Ronaldo oo sheekooyin ku saabsan baanu eegi doonaa, kulanka odayaashoo la hadal hayo. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga Real Madrid, waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey guud ahaan Manchester City iyo akhbaaraad kale ku saabsan habeenka ciyaaruhu baan asxaabta eegi doonaa. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-tii like-ta muskadirka saaxibka ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsataba qaarkii baanu eegi doonaa. Hooyaan caawa mundialka ayaa furmaya, iyadoo lagu furayo wadamada kala ah Mexico iyo South Africa 10-ka habeenimo kadib waxaa soo geli doona. Marka Mexico iyo South Africa ayaa ciyaaruhu lagu furaya. Runtii Bafana Bafana cayaartu waxaa ciyaarta markay baasmayso World Cup caawa waxaa lagu maamuusi doonaa Pele iyo Maradona. Furitaanka caawa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonkii Pele uu ku qaaday World Cup, Maradona uu ku qaaday World Cup. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa garoonkii ugu horreeyay ever ee saddex World Cup martigeliya ayuu noqonayaa. Marka 16 sano ka hor Shabalala ayaa ahaa ninkii dhaliyay goolkii furitaanka World Cupka. Maalinta openingka ee furitaanka waan sugnaa caawa haddana cidda World Cupka furta. Mexico markii ugu dambeeyey martigeliyaashu waa la garaacay oo sanadkii lasoo dhaafay Qatar waa laga badiyey. Waan arki doonaa caawa Mexico hadday inuu guul ku furan doonaan. Laakiin kada ugu weyn waxay tahay habeenka World Cup, habeenka furmaya, garsooraha loo diiday inuu ciyaarahaas garsooro ee gudaha Mareykanka uu galo, Cumar Carte, oo adduunyada aad loo garab istaagay saacadii ugu dambeeyey. Xataa madaxweynaha FIFA uu yiri waan dadaalnay, laakiin waxyaabaha qaar waxba waa ka qaban waynay. Kalsooni, si kalsooni leh, si wanaagsan, akhlaaq leh oo degan buu hadlay. Ma ahan, uma hadlin nin jismuraal ah, nin sida Soomaalidina oo kale markii uu xanaaqo yacni cid kastaba cambaaraynaya, weeraraya ma noqon. Deganaan waa si professionalnimo ah. Waa ka waxaa dhacday saacadii ugu dambeey marka arrin weyn. Haddaan nahay dadka daawada ciyaaraha kubadda cagta Yurub, mucaashaqiinta kamaldaariga, waxaana dareemaysaa Maraykan inuu iska xun yahay sidiisaba. Donald Trump waxaad ogtahay inuu iska xun yahay. Wax walba Maraykan sheegay iyo wax walba Trump uu iyo cidiisa ku hadlayaan inay yihiin niman aan warkooda yacni cid dhagaysta aanu jirin bay tan ku cadaynaysa. Adduunyada kale waa nadiif, garsoorahana madaxay wada saarteen. Haddaba saacad ugu dambeeyey bogga UEFA waxaa lasoo dhigay in la xaqiijiyay inuu asaga maamuli doono cayaarta finalka Champions League kooxda soo qaaday iyo Europa League kooxda soo qaaday, Paris Germany iyo Aston Villa. Waa la xaqiijiyay, confirm. Hadda xitaa still waa lasoo wada qorqoraya runtii, oo UEFA ayaa ku dhawaaqday in PSG Aston Villa uu garsoori doono Agosto Omar Artan. Magaca Omar Artan Soomaaliya social media qabsaday. Waxa weeyaan wuxuu ahaanayaa ninkan nin ka tilmaaman qof walba oo garsoore Africa. Tanu kheyr bay u ahayd. Waa markuu Ilaahay lidin leeyahay, Ilaahay idinku siyaad doonaysaan, Ilaahayna siyuu doonayaa, laakiin siduu Ilaahay doonaya kheyr badan markuu dhahay saas waa ya Ilaahay wax buu kula damacsay markuu dhahay waa sida kaa. Fiiri, waxaa laga diiday World Cup, waa sax, tartan weyn, laakiin iminku wuxuu dhexdhexaadinayaa finalka dhan kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxda Europa League soo qaaday, Aston Villa iyo PSG. Kooxda 2 sano xiriirka Champions League soo qaaday ee historiga dhigtay ciyaarteeda ayuu garsooraya iyo kooxda Premier League. Hadda ninkan wuxuu ku soo ahday reer fanaya finalkan ku jira, reer Ingiriiska ku jira, sas book loo siinaa warkan ciyaarta xataa marka la ciyaarayo. Marka waxaa sugaya Cumar Carte nasiin uma taallo, waxaa sugaya isdiyaarin weyn baa sugaysa inuu isku diyaariyo finalka la ciyaari doono bisha Agosto 12-keeda. Waa maalin Soomaaliya historiga iyo taariikhi u ah. Ha 12-ka Agosto waa maalin Soomaaliya history u ah taariikhda. In loo dhiibo kulanka labada koox xoogweynta Yurub inay isla ciyaarayaan loo dhiibo waa dakab weyn. Hambalyo adduunku waxaa caawa lagu wada qorayaa meel walba in Omar Artan uu dhexdhexaadi doono finalka tartanka Yurub. Yaa adduunyadii dhan caawa isagay haysaa runtii. Still wuxuu noqonayaa garsoorkii ugu horeeyay ever Soomaaliya oo final Yurub dhexdhexaadiya. Marka hore wuxuu noqon lahaa garsoorkii ugu horeeyey Soomaaliya oo World Cup dhexdhexaadiya. Hadda wuxuu noqonayaa garsoorka ugu horeeyay ever ee final Europe dhexdhexaadiya buu noqon doonaa. Weliba wuxuu ku garaacay garsoorayaal waaweyn oo gaadgaadayay midaas doondoonay. Adduunku waa ka caawa screenshot baan ka wada qaadayaa, meel kasta isaga ayaa lagu qorayaa, xitaa meel kasta breakinada adduunku waa ka Maraykan inuu beelo yahay saas ku daree adiga. Maraykan inuu qof xun yahay saasaa ku dareemaysaa micnaha oo yacni uu mataqaana yacni isku dayayey inuu wiilkan dhaawaco Soomaali naceebka darteed. Haddana u furantaan ku yidhi adiga waqtiyada soo socda guulo wax ku oola ayuu soo hoyi doonaa runtii. Kuwii Yurub ugu weynaa, xiriirkii dhammaa ee Champions League dhigay ayri kaale ciyaarta maamul ninkaas wargeyska daa ninkaas waalan iyo waddankiisa allo ka war taariikh. Marka tanun bilow dhammaad ma ahan, bilow le waa tan. Waxaan aniga isleeyahay xataa tan kusoo socdaan xafladda Ballon d'Or oo markaan lagu qaban doono Ingiriiska markii ugu horeysay muddo dheer kadib, maadaama qofkii ugu horreysay Ballon d'Or ku guuleystay Stanley Matthews uu ahaa. England baa lagu qabanayaa, laga yaabo xafladdaas Ballon d'Or. Waxaa jirta abaalmarino gooni la bixiyo xafladda FIFA qudheeda ee ay ku bixiyaan best in the world in loogu wici doonana way noqon doontaa, iyo waxyaabo kale yaa ayaa u soo socda. Africa Nation hadda oo soo socda, tii hadda lasoo dhaaf dhacdii dhacda waa arkaynay wiilkeena in lacag gacan bidixiyey. Africa Nation hadda soo socda, garsooraha ugu caansan, weliba garsooraha ugu fiican Africa asaga weeyaan, waa ninka cayaar walba maamuli doona. FIFA aad u bushgarayn doontaa midaas, maraday ku ceshan doontaa. Hadda FIFA saan ku karbaashan tahay maanta iyo Maraykanba, maxaa yeelay UEFA waa ka korbooday iyagoo dhanba, waxay yidhahdeen final noo qabanaa garsooraha ugu fiican Africa. Marka inta mataqaana yacni oo midba midka kale uu ku xumaynaayo, Cumar kab weyn, kab weyn, kab weyn, kab weyn unbuu sii gashanaya inta ka dhiman sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Cumar isbeddelka ugu weyn noloshiisa ku dhacaya wa oo dhinac walbaba yaa ku dhacaya. Wuxuu hadda yahay garsooraha ka tilmaamay cid kasta, yacni garsooraha ugu caansan adduunka, qof walbabana uu gambarka ugu kacayo, qof walbana uu ixtiraamayo, qof walbana uu garab istaagni u muujinayo ayuu yahay. Hadda ma jiro Africa garsoore ka caansan isaga. Isagoo ebelba ahaa garsoorka ugu fiican Africa ayuu hadda waxa uu yahay garsooraha ugu caansan Africa. Sidoo kale qofkii dadaalo yaa Ilaahna waa garab istaagaya. Ninkan heerkan soo gaaray waayihiis waa lagu ciyaari rabay, laakiin Ilahay meel kaloo ka siinaya. Hadii aragto isagoo Champions League dhexdhexaadinaya habeensan, haddaad aragto isagoo dhexdhexaadinayo kulamo waaweyn habeensan, Ilaahay siduu isaga doonayay wax ka khayr badan malaha. Waa kaa, bal u fiirsa, waa ka caawo isagoo bandarka jiifa. Wuxuu og yahay inuu maamuli doono finalkaas weyn, welina ay usoo dhacayaan fariimo kala duwan oo adduunyada, xiriiro kala duwan oo garab istaagni u muujinayo. Marka anigu marka waxaan isleeyahay Ballon d'Or iyo FIFA Best iyo garsoore heer caalami oo waaweynka in loo qaato oo adduunyada ciyaarihida uu garsoore iyo Sacuudiga uu garsoore iyo in loo waco tartamada kala duwan ee adduunyada in loo dhiibi doono yaa muuqanaysa runtiyo. Marka intaasu waa intaa. Dhinac kale, World Cup-ka caawa baasmaya. Premier League ciyaartooygiisa ayaa ah kuwa ugu badan ee ka qaybgalaya, 164 ciyaartooy Premier League ka socda ka qaybgalaya, Bundesliga 102 ciyaartooy, La Liga 82 ciyaartooy, Ligue 1 81 ciyaartooy, Serie A 68 ciyaaryahan ayaa ka socda. Koobka waxaa loo saadaalinaya Spain 16%, Faransiiska 16%, Portugal 11%, England 11%, Argentine 9% ayaa la saadaalinayo runtiyo. Waxaa ugu cadcad baa leeyahay meesha ilmaha yaryar oo shogburiyaasha Spain. Laakiin Messi wuxuu yidhi xulkii ha ka shakina. Haweeneed waxaa la yidhi ka war ciyaartii Iceland series baad u ciyaaraysiin al Messi. Waar wuxuu yidhi groupkan hadda maanta oo ciyaaryahanada maanta ii tartamayu ii ciyaarayuu leeyahay runtii i garab istaagsan. Wuxuu ku leeyahay ma ahan buru ciyaaryahan u ogolaanaya waddankan in laga badiyo. Wuxuu leeyahay waa tiim guulaystayaal ah, waa tiim gaajaysan oo mar walbaba si isku mid u dagaalamaya. Xataa gabadhiisa, xaaskiisa aad bay ugu soo yani mataqaana u muujinaysa ugu dambeeyey odaygeeda inuu World Cupka difaacday rabtaa oo uu ciyaartan World Cup haddana mar kale uu kusoo guulaystay doonaysaayo, taageer weyn bay u muujinaysay runtii. Marka taas waa taa. Laakiin waxaa aad dunida looga hadlayaa kulanka Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ciyaari doonaan. Waxaanu daawan doonaa World Cupkooda ugu dambeey labadooda ay ciyaaraan in labadooda lagu soo xiro baan filaynaa. Haddii labadooda ay guruubyadooda ay soo guulaystaan, Argentina kaalinkood kusoo dhamaystay gruubkeeda, Portugalna kaalinkood kusoo dhamaystay gruubkooda, wareegga 32da ay soo dhaafaan, wareegga 16ka ay soo dhaafaan, waxay ku kulmayaan wareegga sideed dhamaadka maxaa la World Cupka ayay ku kulmayaan runtii. Ya wareegga sideed dhamaadka World Cupka ay ku kulmayaan. Ya marka waxaa la rabaa Messi iska cadda gruubkiisa kow kaga soo baxayo, kana gruubkiisa kaga soo baxayo, waa hubanti labadaa markiis ma waayi doonaan. Markaad aragto Portugal oo raba inuu ku guuleysto World Cup, 32na soo dhaafa, wareeg 16na soo dhaafa. Argentine waadna ogtahay, Portugal kow oo kusoo baxa gruupkiisa Zereala ka buuxo. Argentina waad ogtahay meesha waa iskiina, labadooda waa isku dariiq. Ma aqaano hal wadan inuu isboojeeyo, ma sheegi karin uu wadada badishto uu labaad isku soo bixiyo, laakiin hadday wawan kusoo baxaan oo uusan qof ina isdabaalin, 32da 16kan lasoo dhaafo, sideed iyagaa isku beegmaya. Marka Last Dance anaga xataa u baahana hal mar xataa odayaasha inaan daawano. Waqti dheer baanu naysu odayaasha noogu dambeysay inaanu daawano. Taa wataa dhankaana Mbappe hogaaminaya runtii keligiis inta gool u dhaliyay Faransiiska tilixa dhammaan ciyaartooyga Faransiiska oo dhan isaga ka gool badan inta Faransiiska u dhaliyaan oo ah 25 gool. Ma ilaabi kartid World Cupkii 1978dii maalin inay Faransiiska ku ciyaareen fanaanad cagaaran iyo caddaan, weligoodna kuma ciyaarin, dib damban unuma xirin. Maalintaas waxaa ka dhacday World Cupka, waxaa ka dhacday arin mataqaanaa oo waxaa ka dhacay shock ayaa ka dhacay runtii markii labada tiim yacni mataqaanaa ciyaari lahaa ay soo wada xirteen fanaanado cad oo isku mid a. Kadib waxaa la yahay bedelkiina dharka macnaha oo kale soo bixiya, dharkii kale la soo bixiyay sida caddaan bay noqdeen. Ciyaarta World Cup waxaa dhacday 40 daqiiqo inay u xayrantay ee Faransiiska Hungary u dhexaysay in labadan kalar la kala bedelo. Kadib koox mataqaana Argentina baa arrinta fududaysay oo fanaanad keentay. Fanaanadaas bay Faransiiska ku ciyaareen. Fanaanadaas oo ahayd cagaar iyo caddaan. Waxay ahayd waa markii ugu horreysay Faransiis caddaan iyo cagaar ku ciyaaraan ama cagaar ku ciyaaraan. Ilaa maantana kuma ciyaarin, dib damban ka horna kumaanu ciyaarinoo. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan New York Times ayaa sheegay Brazil dharkoodu inuu yahay dharka labaad ugu quruxda badan World Cup-ka lagu ciyaarayo, laakiin waa kii ka koowaad, xilli la sheegay Endrick inaan lagu soo bilaabi doonin ciyaarta World Cup-ka, safkooda aanu ku jirin oo ay ka horeeyaan Finish, Raphinha iyo Matheus Cunha. Midda kale, qof walbaba dalaga wadankiisa ayuu hore u qaadana. Hadda Soomaaliya maanta haddii ay World Cup qaybgal lahayd, yaa waxaa laga yaabaa inaad macnaha xaggale ay wax ka cuni lahaydeen. Ma rabin, waa ka tegi lahaydeen galeydiin inaad qaadatiin, diirtiin inaad qaadatiin, bocorkiin inaad qaadatiin. Waa waxaad dhihi lahaydeen war dadka inta u guuriyaan aad dhihi lahayd. Ceeb ma ahan, qof kasta wixii waddankiisa inuu ku faano meesha uu la tago. Saca ugu dambeeyey ciyaaryahanada Norway Haaland iyo oo picturkii ugu yaabka badnaa sameeyey, lacag fiican in laga sameeyo hadda laba picturada la doonayo. Norway markay ka baxayeen waddankooda waxay hore usii qaateen 300 oo kg oo malaay hore usii qaateen. Waxay hore usii qaateen 116 oo jason hore u qaateen, orangena hore u qaateen, orange xataa hore usii qaateenoo fara badan. Maxay inta sameynaya mataqaanaa? Cayaartoygu waxay doonayaan cuntooyinka hidaha dhaqanka waddankooda, cuntooyinka ay fahmayaan inay cunaan. Ma rabaan inuu ku dhaco laba biyood iyo cunto kala duwan inay cunaan, taasna ay keento World Cup-ka inay ku seegaan. Sidaas daraaddeed cuntay garanayaan ayay hore u qaateen oo ay rabaan inay cunaan. Xataa fiir Argentine 900 oo kiilo oo hilib oo maxaa la lahaa oo lo ah ayay ina hore u qaateen. Ya ka warne, 900 oo kiilo oo hilib lo bay in hore u qaateen runtii. Macnaha waxay samaystaan ayaga hilib u gaar oo caan bay ayaa jiray samaystaan. Marka Brazil xataa iyana waxay qaadatay qaxwo iyo xawaaji iyo 30 kg oo macnaha bur laga sameeyey maxog na hore u qaateen. Sacuudiga ma ilaabi karti World Cupkii 2008dii Ruushka ka dhacay, timir hore usii qaateen, timirtooda meesha la tageen. Marka Argentina horey midaan u sameeyeen oo hilibkan gaarka hilibkooda lo'da ay qaateen World Cupkii 2022dii Qatar ka dhacay, iminkuna hore u qaateen. Nin walba waddankiisa wixii yacni uu ku caanka yahay ama cuntooyinka ay u barteen ay hore ugu qaateen. Ma rabaan cunto kale wadamadaas inay ka raadsadaan, taasoo hadhow fafardhis iyo buuq keenta iyo hebelaa kan ku dhacay iyo hebelaa shuban ku dhacay iyo kambalow ku dhacay iyo ma doonayaano. Intaasna waa inta. Chelsea waxaa la sheegay Cucurella haddii cid 50 milyan ay keento inay siinayaan. Waxaa bushgareynaya kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jose Mourinho oo lasoo bandhigi doono July. Waxa weeyaan Jose Mourinho Madrid kusoo laabashadiisa muxuu ugu soo taqaanaa dib? Wuxuu rabaa inuu dhammaystiro howlgal uu ka tagay hadda kahor markuu Madrid tababar u ahaa, waana ku guuleysiga Champions League. Special One Porto Inter uu kusoo qaaday Champions League, laakiin Madrid kumaanu soo qaadin Champions League markii ugu horreeyay maamulayay. Imika wuxuu rabaa inuu shaqada dhammaystirto, wuxuuna doonayaa ciyaartoy culus. Gvardiol bushgareynayay saacad ugu dambeeyay, kaasoo Man City ay diidan tahay inay fasaxaan heshiiskan inuu kordhiyaan rabaan. Waa ninka ciyaari kara daafaca dhexe iyo dambeedka bidix. Sidoo kale Bernardo Silva ayuu xataa saacad ugu dambeeyay Madrid u sheegay, wuxuu yidhi: "Bernardo waan rabaa in la keeno." Bernardona lagu soo diru leeyahay runtii. Bernardo maalin wuxuu sheegay in Barca qayb ka tahay kooxaha doondoonaya, laakiin wuxuu anigu waxaan ku biirayaa kooxdii aniga rabitaan weyn ii hayso. Ma rabo yiri koox aniga ii arkayso waa yeel waa iyo Koox aniga ii gaajeysana oo macnaha oo juhdi ugu bixinaysaan ku beeri. Yani hadda wadii uu koox ugu wareego duqnimo ya sida Man City oo kale ugu soo baxay, macnaha inkastoo ay rabeen, hadda kooxdaas ninkaas ma ciyaarsiinayso. Marka wuxuu leeyahay waxaan u ciyaarayaa kooxdii ii caddaysa, rabitaan weynna ii hayso. Ya waxa weeyaan waa ka kubadda cagta balferi wixii dhan booskii Mourinho ka soo baxay, tababaraha tababare kale ayaa loo dhiibay. Kii Mourinhina wuxuu la wareegay booskii Arbeloa, Arbeloana wuxuu la wareegay booskii Silva oo Benfica qabtay. Isna mataqaanaa Arbeloa wuxuu qabtay macnaha kooxda Fulham ayuu qabanayaa saacadaha soo socda. Marka saddexdan tababar waa isdhaadhaafeen. Silva booskiisii Fulham waxaa qabanaya Arbeloa, Arbeloa booskiisii Madrid Mourinho qabanaya, Mourinho booskiisii Benfica Silva qabanaya. Marka intaasna waa inta. Madridna waxay yani Barcelona dagaalkooda waa sii socdaa weli. Barca waxay leeyihiin oo Real Madrid hadda macnaha anaga may noogu hanjabayaan, noogu cabsiinayaan, oyna leeyihiin yacni 500 oo page oo macnaha dacwo Barcelona ah, dokumentiya ah ayaan u dirnay UEFA si Barcelona koobka looga qaado. Waxay leeyihiin Madrid annaga waxay leeyihiin dacwad baan ka gudbinayna leeyihiin gebi ahaan Madrid waa nagu waalatay leeyihiin runtii. Ya Madrid waa nagu waasheen, 90-ka Barcelona afka lagu hayna yidhahdeen. Marka waxay leeyihiin annaga noogu hanjabayaan, 500 oo page ayaa idinka dirnay oo macnaha caddaymo ah oo caddaynaya inaad garsoorka gadan jirteen. Wuxuu yidhi Perez mataqaanaa maalin lexdaas anagii Barcelona waxaan rabnay inaan xiriir caadi wada lahaano, laakiin iyagaa ku dheeli leeyahay. Maalintan ogaaday 20 sano in garsoorayaasha la luusi jireen, ya waa igaga dhamaatay nimanka kaa. Dib dambana xitaa Camp Nou yacni uma tagi doono wuri ninka kaa. Taas waa taa. Ederson still keliya Man City ayaa qaadan doonta kadib markii saacad dambe u gaareen 121 milyan British record, inkastoo ay leedahay lacagtii hadda lee wada siiyo. Aniga Man City waxay gashaa 106 milyan, 15 gadaal inay ka bixiyaan bay doonayaan City. Ayaguna waxay leeyihiin okay, 120 milyan ahaan DC gadaal waxaa ka bixinaysa ma rabeen. United baa marka la tartami lahayd, Unitedna tartankii gebi ahaan way ka baxday. Marka sidaas daraaddeed Manchester City buu ninkan sugayaayo raiskooda u noqonayaa, xilli kamid uu sheegay in hadda kahor qarka ugu fuulay PSG in mushaar waaliya uu ugu wareego, xataa Bayern Munich u ogolaatay inuu baxo, laakiin markii dambe uu go'aansaday inuu kooxda iska sii joogo, heshiis ilaa iyo 2029na uu u siixay. Xataa wuxuu yidhi directorka wuu ii ogolaaday inaan baxo, uu leeyahay, PSG-na lacag waali bay ii soo bandhigeen ilaan iska sii joogo leeyahay runtii. Alvaro Morata wuxuu ka shalaynayaa go'aanku Madrid ugu tagay Atletico. Wuxuu leeyahay waa go'aankii ugu qaldanaa weligay aan sameeyaa. War inta koob aan soo qaaday waayihiyga waxaan ka dooran lahaa wuri hal koob aan Atletico la qaado yaan ka doorbidi lahaa leeyahay. Go'aankii ugu xumaa baan gaaray wuu leeyahay. Mida taa uu ninka dhahay waa ninka yiri World Cup-ka hadlay wada, xitaa haddii aan ciyaartooga caagadaha barafka aan usoo qaadqaadaya xataa waan ku faraxsanahay buu lahaa. Ya World Cup u qiimo badan yahay. Dhinaca kale waxa weeyaan Tottenham tababareeda De Zerbi wuxuu u sheegay Tottenham inaynu iibin cayaaryahanka la yidhaahdo Porro. Madrid wax nooca baa lala xiriirinayay, inkastoo Madrid Dumfries ay heshaba. Habeenka waxaa laga joogaa 17 sano ka hor markii Cristiano Real Madrid ay ku qaateen lacag record 94 milyan. Kadib wuxuu la qaaday afar Ballon d'Or, afar Champions League, saddex Club World Cup, saddex UEFA Super Cup, laba La Liga, laba Copa del Rey iyo laba Spanish Super Cup. 450 gool uu dhaliyey iyo 120 gool uu caawiyey, 16 koob oo uu la qaaday kooxda Merengueska. Waxaana uu kooxda ka tegay isagoo aninka ugu gool badan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.